Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan gaar ah gurigiisa magaalada Muqdisho oo ku leeyahay kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Saddexda madaxweyne ayaa salaan iyo isxog waraysi kadib waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaal samata bixineed oo ku aadan xaaladda uu dalka marayo. Waxaa si gaar ah looga hadlay doorashooyinka oo weli mugdi ku jira, hanaanka loo marayo, kala aragti duwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaas iyo curdadnimada hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxay isla soo qaadeen arrimaha aan soo sheegnay oo keeni kara dhibaato ku timaada habsami socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taasoo u baahan in laga hortago lana helo talo midaysan oo lagu wajahayo arrintaasi, loogana baaqsado khataraha soo wajihi kara marka qarannimada Soomaaliya ay timaado. Baahida loo qabo dib u heshiisiinta dalka ka dhacda guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale uga tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa lagu falanqeeyey shirka beesha Mudulood uga socda Muqdisho iyo in baahida loo qabo in la dhiirigeliyo habsami socodka ayna gaaraan heer Soomaali qarannimadeeda looga wada shaqeeyo. Kulanka saddexda madaxweyne ee ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu ku soo idlaaday is-afgarad iyo weliba is-xog waraysi. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan gaar ah gurigiisa magaalada Muqdisho oo ku leeyahay kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Saddexda madaxweyne ayaa salaan iyo isxog waraysi kadib waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaal samata bixineed oo ku aadan xaaladda uu dalka marayo. Waxaa si gaar ah looga hadlay doorashooyinka oo weli mugdi ku jira, hanaanka loo marayo, kala aragti duwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaas iyo curdadnimada hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxay isla soo qaadeen arrimaha aan soo sheegnay oo keeni kara dhibaato ku timaada habsami socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taasoo u baahan in laga hortago lana helo talo midaysan oo lagu wajahayo arrintaasi, loogana baaqsado khataraha soo wajihi kara marka qarannimada Soomaaliya ay timaado. Baahida loo qabo dib u heshiisiinta dalka ka dhacda guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale uga tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa lagu falanqeeyey shirka beesha Mudulood uga socda Muqdisho iyo in baahida loo qabo in la dhiirigeliyo habsami socodka ayna gaaraan heer Soomaali qarannimadeeda looga wada shaqeeyo. Kulanka saddexda madaxweyne ee ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu ku soo idlaaday is-afgarad iyo weliba is-xog waraysi. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan gaar ah gurigiisa magaalada Muqdisho oo ku leeyahay kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Saddexda madaxweyne ayaa salaan iyo isxog waraysi kadib waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaal samata bixineed oo ku aadan xaaladda uu dalka marayo. Waxaa si gaar ah looga hadlay doorashooyinka oo weli mugdi ku jira, hanaanka loo marayo, kala aragti duwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaas iyo curdadnimada hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxay isla soo qaadeen arrimaha aan soo sheegnay oo keeni kara dhibaato ku timaada habsami socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taasoo u baahan in laga hortago lana helo talo midaysan oo lagu wajahayo arrintaasi, loogana baaqsado khataraha soo wajihi kara marka qarannimada Soomaaliya ay timaado. Baahida loo qabo dib u heshiisiinta dalka ka dhacda guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale uga tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa lagu falanqeeyey shirka beesha Mudulood uga socda Muqdisho iyo in baahida loo qabo in la dhiirigeliyo habsami socodka ayna gaaraan heer Soomaali qarannimadeeda looga wada shaqeeyo. Kulanka saddexda madaxweyne ee ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu ku soo idlaaday is-afgarad iyo weliba is-xog waraysi. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan gaar ah gurigiisa magaalada Muqdisho oo ku leeyahay kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Saddexda madaxweyne ayaa salaan iyo isxog waraysi kadib waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaal samata bixineed oo ku aadan xaaladda uu dalka marayo.
Waxaa si gaar ah looga hadlay doorashooyinka oo weli mugdi ku jira, hanaanka loo marayo, kala aragti duwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaas iyo curdadnimada hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxay isla soo qaadeen arrimaha aan soo sheegnay oo keeni kara dhibaato ku timaada habsami socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taasoo u baahan in laga hortago lana helo talo midaysan oo lagu wajahayo arrintaasi, loogana baaqsado khataraha soo wajihi kara marka qarannimada Soomaaliya ay timaado. Baahida loo qabo dib u heshiisiinta dalka ka dhacda guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale uga tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa lagu falanqeeyey shirka beesha Mudulood uga socda Muqdisho iyo in baahida loo qabo in la dhiirigeliyo habsami socodka ayna gaaraan heer Soomaali qarannimadeeda looga wada shaqeeyo. Kulanka saddexda madaxweyne ee ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu ku soo idlaaday is-afgarad iyo weliba is-xogwaraysi. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan gaar ah gurigiisa magaalada Muqdisho oo ku leeyahay kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Saddexda madaxweyne ayaa salaan iyo is-xogwaraysi kadib waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaal samatabixineed oo ku aadan xaaladda uu dalka marayo. Waxaa si gaar ah looga hadlay doorashooyinka oo weli mugdi ku jira, hanaanka loo marayo, kala aragti duwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaas iyo curdadnimada hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxay isla soo qaadeen arrimaha aan soo sheegnay oo keeni kara dhibaato ku timaada habsami socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taasoo u baahan in laga hortago lana helo talo midaysan oo lagu wajahayo arrintaasi, loogana baaqsado khataraha soo wajihi kara marka qarannimada Soomaaliya ay timaado. Baahida loo qabo dib u heshiisiinta dalka ka dhacda guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale uga tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa lagu falanqeeyey shirka beesha Mudulood uga socda Muqdisho iyo in baahida loo qabo in la dhiirigeliyo habsami socodka ayna gaaraan heer Soomaali qarannimadeeda looga wada shaqeeyo. Kulanka saddexda madaxweyne ee ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu ku soo idlaaday is-afgarad iyo weliba is-xogwaraysi. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan gaar ah gurigiisa magaalada Muqdisho oo ku leeyahay kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Saddexda madaxweyne ayaa salaan iyo is-xogwaraysi kadib waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaal samatabixineed oo ku aadan xaaladda uu dalka marayo. Waxaa si gaar ah looga hadlay doorashooyinka oo weli mugdi ku jira, hanaanka loo marayo, kala aragti duwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaas iyo curdadnimada hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxay isla soo qaadeen arrimaha aan soo sheegnay oo keeni kara dhibaato ku timaada habsami socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taasoo u baahan in laga hortago lana helo talo midaysan oo lagu wajahayo arrintaasi, loogana baaqsado khataraha soo wajihi kara marka qarannimada Soomaaliya ay timaado. Baahida loo qabo dib u heshiisiinta dalka ka dhacda guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale uga tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa lagu falanqeeyey shirka beesha Mudulood uga socda Muqdisho iyo in baahida loo qabo in la dhiirigeliyo habsami socodka ayna gaaraan heer Soomaali qarannimadeeda looga wada shaqeeyo. Kulanka saddexda madaxweyne ee ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu ku soo idlaaday is-afgarad iyo weliba is-xogwaraysi. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan gaar ah gurigiisa magaalada Muqdisho oo ku leeyahay kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Saddexda madaxweyne ayaa salaan iyo is-xogwaraysi kadib waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaal samatabixineed oo ku aadan xaaladda uu dalka marayo. Waxaa si gaar ah looga hadlay doorashooyinka oo weli mugdi ku jira, hanaanka loo marayo, kala aragti duwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaas iyo curdadnimada hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxay isla soo qaadeen arrimaha aan soo sheegnay oo keeni kara dhibaato ku timaada habsami socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taasoo u baahan in laga hortago lana helo talo midaysan oo lagu wajahayo arrintaasi, loogana baaqsado khataraha soo wajihi kara marka qarannimada Soomaaliya ay timaado. Baahida loo qabo dib u heshiisiinta dalka ka dhacda guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale.
uga tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa lagu falanqeeyey shirka beesha Mudulood uga socda Muqdisho iyo in baahida loo qabo in la dhiirigeliyo habsami socodka ayna gaaraan heer Soomaali qarannimadeeda looga wada shaqeeyo. Kulanka saddexda madaxweyne ee ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu ku soo idlaaday is-afgarad iyo weliba is-xogwaraysi. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah gurigiisa magaalada Muqdisho oo ku leeyahay kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cali Mahdi Maxamed. Saddexda madaxweyne ayaa salaan iyo isxogwaraysi kadib waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaal samata bixineed oo ku aadan xaaladda uu dalka marayo. Waxaa si gaar ah looga hadlay doorashooyinka oo weli mugdi ku jira, hanaanka loo marayo, kala aragti duwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaas iyo curdadnimada hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxay isla soo qaadeen arrimaha aan soo sheegnay oo keeni kara dhibaato ku timaada habsami socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taasoo u baahan in laga hortago lana helo talo midaysan oo lagu wajahayo arrintaasi, loogana baaqsado khataraha soo wajihi kara marka qarannimada Soomaaliya ay timaado. Baahida loo qabo dib u heshiisiinta dalka ka dhacda guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale uga tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa lagu falanqeeyey shirka beesha Mudulood uga socda Muqdisho iyo in baahida loo qabo in la dhiirigeliyo habsami socodka ayna gaaraan heer Soomaali qarannimadeeda looga wada shaqeeyo. Kulanka saddexda madaxweyne ee ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu ku soo idlaaday is-afgarad iyo weliba is-xogwaraysi. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah gurigiisa magaalada Muqdisho oo ku leeyahay kula yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cali Mahdi Maxamed. Saddexda madaxweyne ayaa salaan iyo isxogwaraysi kadib waxay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado dadaal samata bixineed oo ku aadan xaaladda uu dalka marayo. Waxaa si gaar ah looga hadlay doorashooyinka oo weli mugdi ku jira, hanaanka loo marayo, kala aragti duwanaanshaha baahsan ee ku aadan arrimahaas iyo curdadnimada hanaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Waxay isla soo qaadeen arrimaha aan soo sheegnay oo keeni kara dhibaato ku timaada habsami socodka dowladnimada iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya, taasoo u baahan in laga hortago lana helo talo midaysan oo lagu wajahayo arrintaasi, loogana baaqsado khataraha soo wajihi kara marka qarannimada Soomaaliya ay timaado. Baahida loo qabo dib u heshiisiinta dalka ka dhacda guud ahaan si ummadda Soomaaliyeed mar kale uga tashadaan aayahooda, gaar ahaan arrimaha taagan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa lagu falanqeeyey shirka beesha Mudulood uga socda Muqdisho iyo in baahida loo qabo in la dhiirigeliyo habsami socodka ayna gaaraan heer Soomaali qarannimadeeda looga wada shaqeeyo. Kulanka saddexda madaxweyne ee ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa uu ku soo idlaaday is-afgarad iyo weliba is-xogwaraysi. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV.